Waa munaasabad badiba kulmisay maayirka degmada Boorama, wakiilo ka socda ururka khayriga ee Xamdulle Foundation iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ujeedka madashani ayaa waxay daaran tahay qaybinta lacag iyo qalab loogu talagalay inay wax ku bartaan bulshada aragga naafada ka ee ku nool gudaha magaalada Boorama, iyagoona wax ku barta maxadka Albadar ee koonfurta magaalada. Waxaa deeqdani soo gaadhsiiyey ururka khayriga ee Xamdulle Foundation, ururkaasi oo ay aasaastay Umal Khayr Khaliif Daahir oo degan UK, islamarkaasina badiyaaba caawisa dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa halkaasi ka hadashay wakiilka ururka Idil Khaliif, iyadoona faahfaahin ka bixisay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen.
Maanta waxaan ku sugannahay xarunta Bedri School oo ah iskuol ay wax ka bartaan ardada aragga naafada ka ah. Waxaan maanta wakiil u ahay qalab ka yimiday charity-ga Xamdullah Foundation. Qofkii gudoomiyaha ka ama aasaas uu yahay walaasha Umal Khayr Khaliif Daahir oo ku sugan wadanka Ingiriiska. Qalabkan iyo alaabtan iyo lacag weliba loogu talagalay in kirada lagaga bixiyo waxaa kusoo tabarucay walaalo intooda badan qurba jooga, khaasatan kala jooga wadanada kale ah Sweden iyo Ingiriiska. Walaalahaas oon leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta alaabtii lacagtaad soo dirteen waxay ku wareegaysaa walaalihii dadkii aad ugu tala gasheen. Malkhayr oo runtii iyaduna aada iskugu taxalushisay, waqti badanna gelisay arrinkan siduu ku hirgeli lahaana, iyadana waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaada kaa siiyo. Alaabtii way soo gaadhay maantana, waa kaas ayna ku wareegayso walaalihii loogu talagalay. Waxaana ahaan doonta Xamdullah Foundation markii ugu horreysay ay dee qalab ama wax soo caawiso, balse waxay ballan qaaday inay mar walba berber istaagi doonto oo ay caawin doonto walaalaheena aragga naafada ka iyo dhammaan walaalaheena baahiyaha gaarka ah leh.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooga bogaadiyey walaalaha la soo baxay deeqdani mas-uuliyiintii kala soo qayb galay madasha.
Aad iyo aada ugu mahad celinayaa Xamdalla Foundation oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa maayirka Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo kamida kasoo qaybgalayaasha guddoonsiinta alaabtan.
Walaaleen muxsiniinta soo bixiyey qalabkan lagu caawiyey dadkeena baahiyaha gaarka qaba, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Guddoomiyaha mataqaanaa ururkaas Xamdullah Foundation, Malkhayr Khaliif Daahir, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, iyo kuwa kale ee kala soo qayb galay dhammaantood. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay naga mataqaanaa abaal mariyo.
Xamdullah Foundation oo halkan qalab loogu talagalay dadka naafada ah muxuu ahaanay noogu keenay, kuwaasoo muxuu ahaanay maanta aanu dadka aragga naafada ka ah aanu ku guddoonsiin doono.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isagu ballan qaaday inay gafayn doonaan ka dowlad hoose ahaan kirada guriga ay wax ku bartaan bulshada aragga naafada ka ee magaalada Boorama. Waxaanu halkaasi ku guddoonsiiyey deeqdii lacagtii qalabka iskugu jirtay ee lasoo gaadhsiiyey.
Sida ay ii sheegeen gabdhuhu, lacagtaas waa $1,100 oo loogu talagalay kirooyinkii hore iyo kharashaadkii in lagu bixiyo. Hadda intaa wixii ka dambeeyana dowladda hoose la wareegaysa hadduu Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waan ka guddoonnay, maasha Allah. Halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Idinka oo aan maanta idinla joogno halkan waa u mahadnaqaynaa foundationka, gabadha weliba Umulkhayr ee caawimada keentay. Dadkuna waxaweye qofba ma meelunbuu kaga jiraa. Waxaan maaha wax kooban, baahina Ilaahay ba horta dhammaystiri kara, Ilaahay ba baahida dhammaystiri kara. Ka lixdiisa lixaad qaba ayaa wuxuuna baahan yaa. Qalabkan waa qalabkii lagu isticmaalayey qoraalka ama ay ku fahmayeen dadkaan arkeen xarfaha ay ku garanayeen, teebkan iyo qalabkan halka yaalla iyo kuwan oo iyaguna ah kuwii markaa socodka ay u isticmaalayeen godadka ama dariiqa ay marayaan u fududaynayay. Annagana kule iyaga oo ay howlaha iyagu ay badan yihiin, haddana xaaladda noocan oo kale markaad ku sugan tahay, mas-uuliyadina ay ku saaran tahay, waxaanu idinka damaanad qaadaynaa lacagta kirada ah inaan payrollka dowladda hoose ku darno, bil walba la bixiyo ilaa aad ka helaysaan meel hantiya. Marka aad meel hantiya ka heshaana, kharashkaas wuxuu u wareegi doonaa laydhka iyo biyaha hadduu Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii cidda kirada meesha qaada waa inay dowladda hoose lasoo xidhiidho, qoraal baanu sameynaa. Kharashaadka dowladda hoose aan la raacinayaa bil walba.
Si loo bixiyo hadduu la idhaahdo, waxa deed mas-uuliyaddeedu idinka wareegta wey, taasaa idin ballan qaadaynaa. Iyada iyo kuwii kala qayb qaatayba waxaan leenahay waa laydinka guddoomay, anaguna waxaan guddoonsiinaynaa kuwii aad usoo niyooteen. Waxaan idinka rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaad halkaa kasii wadaan hadduu ilaha idhahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Qaadir Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.